La soo bilaabay waa mid aanan ka misqaadanayn ba, anagu kaba misqaadan mayno haddaan degdeg waxaa wax looga qaban.
Haddaa maqli jirtee Burcaa gaadhi laga kaxaystay oo burcad baa kaxaysatay, laajajka halkaa laga kaxaystay, xerada militariga yaallay ee sidaa odayadu uga soo hadleen looga hadlay, waxaanu qadnaa gaadhigaa dee Burco laga kaxaystay oo kale.
Waa kalluunle, shabaagta bay tiriyeen. Halkaa iyadoo maraysabaa taliyaha badda ee Somaliland ciidan u soo diray, wuu kaxeeyey, halkaas ka kaxaystay. Annagu markaa annagoo waxaan u aragnaa iyadoo gobolkii uu joogo, dowladdii joogto, taliyaashii joogaan, taliyey baddu joogo, maxkamadii joogaan, uu halka ka kaxaystay inuu afduub ku kaxaysta baan u haysana, waayo.
Shirkad afar nina ayaa leh oo reerkan ah. Dhugmentigoodii waa la hayaa, kambanigii sameeyey waa la hayaa. Dhibaatooyinka ma la kicinayaa mise waa la daminayaa?
Waxaanu u aragnaa arrinkaasi inaanu arrin munaasiba ahayn, ay sharci darro tahay oo afduub tahay.
Wixii ka yimaadaa ciddii faraha la gashay ee kaxaysatay baa qabta. Sidaasaannu ogeysiinaynaa.
Qaar ka mida waayeelka, waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Sanaag ayaa si adag uga hadlay laba laash oo dhowaan laga kaxaystay degmada Maydh, kuwaasi oo ay tilmaameen in si dhaca looga kaxaystay halkaasi. Odayaashan iyo waxgaradkan iyo weliba cuqaashu waxa ay ku adkeeyeen in si degdega labadaasi laash loo soo celiyo, iyagoona ay ku shuraakoobeen muwaadiniin reer Somaliland ah oo markaasi u isticmaalayay dhanka kalluumaysiga badda.
Halka waxaan ku qabanaynaa war-saxaafadeed aanu kaga hadlayno laba laash oo Maydh laga dhacay. Waa dhac. Laba laash waxay ka yimaadeen Xamar, kambeni baa laa Horseed la yidhaahdo, sharci bay ku yimaadeen, Maydh bay yimaadeen, laba nin baa waday. Markana Maydh yimaadeen, annagu wakiilkii baan nahay shirkadda, waa u sheegnay. Ciidanka marinada ee Maydh baa la wareegay, way baadheen, shabaag bay sideen, shabaagta bay tiriyeen. Warbixin taliyahan u sheegnay oo Hargeysa jira markaa ku maqnaa, taliyaashii ka joogay Maydhna laashashkaasi waxay sidaan waa kalluunle, shabaagta bay tiriyeen. Halkaa iyadoo maraysabaa taliyaha badda ee Somaliland ciidan u soo diray, wuu kaxeeyey, halkaas ka kaxaystay. Annagu markaa annagoo waxaan u aragnaa iyadoo gobolkii uu joogo, dowladdii joogto, taliyaashii joogaan, taliyey baddu joogo, maxkamadii joogaan, uu halka ka kaxaystay inuu afduub ku kaxaysta baan u haysana, waayo gobolkani waa gobol dee gobolka Sanaag weeyaan, gobol ballaadhan, dowlad baa joogta, taliyaal baa jooga. Waa la baadhay, waa loo sheegay, iyadoo loo sheego la baadhay buu kaxeeyey laashashkii, wuxuu geeyey Berberu ku haystaa. Kaxaanu halka ku caddaynaa, aanu sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaasha ciidan waxaanu sheegaynaa, madaxweyne waxaanu sheegaynaa, laashaskaygaas waa afduub baa halka lagu haystaa, waayo sharcigii buu dhaafay. Sharcigu waxa weeyaan gobol bay joogaan, gobolkan ma dowlad ma joogto miya? Waxaan dowlad joogta waxba kama jira miya? Gobol dowladdii joogto, taliyaashii joogaan, haddii baadhis iyo sharci lagu hayo halkaasaa lagu baadhi lahaa, waana la baadhay. Haddii wax lagu halkaas lagu baadhi lahaa. Marka waxaanu sheegaynaa laashaskayga in baadda lagu haysto, wixii sharciga wuu haysanaa, shirkaddii baanu haynaa, waa caddaynaynaa in laashashka halkaa nala ka soo kaxaystay iyadoo waxba lagu haysan, Berberana lagu haysta.
Annagu waxaanu ragga reer Maydh, haddaanu Carabtana reer Maydh baanu nahay, Garxajiskana ilaa iyo taariikh waxaasoo kale kama dhici jirintii. Meeshu waa deked la og yahay oo Somaliland ogta oo samaysan oo ciidankeedii joogaa. Dhacaa la soo bilaabay waa mid aanan ka misqaadanayn ba, annagu kaba misqaadan mayno haddaan degdeg waxaa wax looga qaban ee dowladda Somaliland wax uga qaban iyo wixii ay qusaysaa. Tallaabaanu ka qaadayna, annagu dhegaysan mayno. Waxaa run baanu adiin sheegaynaa, ma aha baabuur la dhacay iyo gaari yar oo bahalkii oo halkan laga kaxaystay Burco agagaarkeeda. Dekedii Maydh baa lagala baxay si xooga. Ta Berbere iyo ta Maydh baa qaayo weynayd marka hore, hadday hirgashay. Waagi hore waxbaba ma ahayn, horta xoolada laga soo kaxayn jiray Berbera, way Maydh ka dhoofi jireen. Haddan tii bay ku soo noqotay. Waxaan leenahay si deg dega waxaa looga qabto. Wasalaamu calaykum.
Laashashka wax laga soo sameeyey Xamar, shirkad afar nina ayaa leh oo reerkan ah. Dhugmentigoodii waa la hayaa, kambanigii sameeyey waa la hayaa. Markii halkaa la keenay oo loo dhiibay nimankii laga qabtay oo loo dhiibay ciidamada badda la dhigay meeshoodii oo halkaa lagu ilaalinayo oo lala sugayo ciddii lahayd inay u timaaddo oo ku howlgasho, ayaa laashashkaa lagu soo duulay, Berbera lagaga soo duulay, amar la'aan baa lagu kaxayey. Wax allaale wixii dhibayo wixii gaadha ciddii dhacday baannu u dul fadhinaa. Waxaannu sheegaynaa dhibaatooyinka dhulka ka jira waa badan yihiin. Dhibaatooyinka ma la kicinayaa?
Mise waa la daminayaa? Annaku iminka waxaan warbaahintan u qabannay in qaladna laga galay oo qaladkii aannu horta ogeysiinno dadka iyo dawladda iyo wixii jiraba. Wixii sidaa haddii wax lagaga qabtona aanu sidaa ku qaadanno, haddii kalena ciddii dhibtaa keentay dee dhibteeda iyadu qaadato. Arrinta aannu doonaynaa waa sidaa. Laashashkii Berbera loo jiiday, wixii gaadhana ciddaasaa qabta. Sidaasaannu doonaynaa.
Annagoo ah dhallinyarada, aqoon-yahanka, waayeelka iyo cuqaasha Garxajis Bari ee gobolka Sanaag, shir saxaafadeedkaasi wuxuu ku saabsan yahay laba laash oo ay leeyihiin ganacsato gobolka Sanaaga oo reerkan Garxajis ah, Habar Yuunisa oo Muse Ismaaciila. Waa ganacsato gobolka u dhalatay oo horumar iyo waxqabad u soo kordhisay. Labadaa laash waxay yimaadeen Maydh, waxay yimaadeen Mareeniskay u soo galeen. Laba laash oo shirkadileeda kalluumaysataa bay ahayd. Gobolkay wax soo saar iyo kubcin dhaqaale u soo kordhiyeen. Waxaannu la yaabanahay dadka ganacsatada ah ee la garanayo ee hantigoodii oo xeryihii dawladda ammaan soo biday in sifo khaldan oo sharci darro ah lagu kaxeeyo. Waayo dee gobol baanu joognaa, maamul buu leeyahay, hay'adihii dawladda oo dhan baa ka dhisan. Haddii wax loo sheeganayo ama wax lagu haysto, dee hay'adihii sharciga dhammaantoodba way joogaan gobolka. Iyadoo intaasiba jirto, in ciidan loo soo diro oo sifo khaldan loo kaxaysto, waxaanu u aragnaa arrinkaasi inaanu arrin munaasiba ahayn, ay sharci darro tahay oo afduub tahay. Waxaanu u sheegaynaa shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddaba, laashashka ganacsataa leh gobolkay u dhasheen, waa muwaadiniin wax soo saar u soo kordhiyey gobolka. Annagu waxaanu aragnaa afduub in lagu haysto. Waayeelkii baanu nahay, amnigaannu ka shaqaynaynay, nabadgelyadaannu ka shaqaynaynay, horumarkaannu ka shaqaynaynay. In annagu oo nabadgelyadii iyo ammaankii ka shaqaynayna misna dhibaato kale dushana lagaga keeno oo sifo sharci darra oo afduuba laashashkayagii lagu kaxaysto, waxaannu aragnaa sharci darro. Waxaannu leenahay laashashka ha la soo celiyo, halkoodii ha lagu soo celiyo. Wixii ammaanka khuseeye ee loo sheeganayana dee gobolku maamul iyo system iyo sharci buu leeyahay, halkaa lagula xisaabtamo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu leenahay arrinkaasi waa arrin meel ka dhac ku ah gobolka oo annaga nagu ah kawaayeel ahaan iyo ka gobol ahaanba. Arrintaas halkeedii ha lagu soo celiyo. Ciddii wax u sheeganaya ha u sheegato, hay'adihii garsoorka dhammaantood baa jooga. Hadalkaa waxaannu ku soo koobaynaa laashashkaa waa ganacsato, gobolkay u dhasheen, reerkay ka dhasheen. Arrinkaa sidii halkiisii ha lagu soo celiyo. Ciddii wax u timanaysaana dee hay'adaha garsoorka ha u sheegato.
Carab iyo cajabiba halka waa lagu dhan yahay. Waa gobolka Sanaag. Sidaa odayadu u yidhaahdeen, haddaynu maqlaynay baabuur baa Ballidhiig laga qabsado dowladdaa lahayd oo qola ka hadlaysay, haddaan 24 saacadood lagu soo celin waxbaanu samaynaynaa, annagu taa odhan mayno, odhan mayno. Waa mid taa u eg. Haddaa maqli jirteen Burcaa gaadhi laga kaxaystay oo burcad baa kaxaysatay, laajajka halkaa laga kaxaystay, xerada militariga yaallay ee sidaa odayadu uga soo hadleen looga hadlay, waxaanu qadnaa gaadhigaa dee Burco laga kaxaystay oo kale, kaasuu la feeryahay. Waa qalad baanu u aragnaa. Waa gobol, haddaanu gobol ahayn dee waa tuule aan naloo soo sheego. Waxaanu ka hadlaynaa laajajkaas sida loo sheegay shirkad baa leh, horumar gobolka horumarinayaa loo keenay. Intaanay shabaagba laalaadin baa la qabtay. Wax lagu qabsaday annagu garan mayno. Qalabkoodii kalluumaysiga waa saaran yahay, waa la tiriyey militarigu. Ninka ciidanka badda haysta annagu odhan mayno waa sidii ay dee Habar Jeclo u hadlaysay, u hadli mayno. Ninkaa ciidanka badda haysta ee aan gobolkii waxba ka soo sheegin ayaa dee dembigaa iska qaba. Haddii kale gobolka waa in la soo mariyaa. Waxaannu annagu leenahay guddida Garxajis ay wax walba u agmatay ee Cadda Gudeed waayeelka ka yahay, waxaannu leenahay arrintaa ka howlgala. Wixii kalee jira haddii dee dembi loo haysto, dembigeeda dee waa in la tusaa dadka. Ka howlgala. Annuna ergaannu soo diraynaa, waraaqihii iyo dhugmadkiskii iyo wixiiba sida baannu soo diraynaa berri haddii aan la yidhaahdo, oo ku soo hagaajinaynaa Cadda Gude.
Laashash ay leeyihiin shirkad baayac mushtara oo u dhalatay gobolkan oo u soo shaqo tagtay xeebaheeda inay ka shaqaysato Oo la kaxaystay oo dowladda Somaliland ciidan u soo dirtay oo kaxaysatay, iyagoo ay ku jiraan xeryihii dowladda oo la keenay oo la rabay sifadii sharciga ahaa iyo imaatinkoodii iyo dhugmantigoodiiba in la helo oo la mariyo wixii ay xaq loogu leeyahay, hadday cashuur tahay iyo hadday sifo kale tahayba la mariyo. La afduubay oo la kaxaystay oo la geeyey Berbera. Waxaa la yaab noqotay, gobolkani ma midaan Somaliland ka tirsanaynba? Gobolkani madaxdiisu ma midaan macno weyn lahayn oo u shaqayn dowladdaba? Waxa weeye askariga ka yimi Berbera ee Maydh yimi ee laashashkaa kaxaystay iyo ciddii soo amartayba waxaad mooddaa inay gobolka iyo dadka ku noolba ay ku gafeen. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha sharciga iyo cidda shaqada ku leh inay wixii ay ku haystaan laashashkaa ee lagu kaxaystay ay soo bandhigaan. Haddii aanay soo bandhigin, ay ciddii lahayd gacantooda ku soo celiyeen baannu ka codsanaynaa oo si xushmada uga codsanaynaa. Haddii aanay soo celin oo ay sidaa ku maqnaadaan oo ay noqoto xoog, dee wixii ka yimaadaa ciddii cid baa iska qabta. Wixii ka yimaadaa ciddii faraha la gashay ee kaxaysatay baa qabta. Sidaasaannu ogeysiinaynaa. Waxaannu leenahay, war haddii ay dembi ku jiraan, dembigaa ay ku jiraan laashashkaasi farta ha naloo saaro. Haddii aanay ku jirin, dhugmantigoodii baannu haynaa, ciddii lahayd baannu haynaa, shirkaddii soo samaysay baannu haynaa. Waxaannu leenahay, war laashashkaa ciddii lahayd ee ku soo shaqo tagtay gacantoodii dib ha loogu soo celiyo.
Waxsaannu leenahay, gobolka waxaa ka dhisan maamul, dawlad bay leedahay. Waa sida kuwaa Berbere iyo Hargeysa iyo nin waliba gobolkiisa waxa u jooga cid Somaliland ka mida ee dawladda ah. Waxaannu leenahay, laashashkaa wixii hore odayadaa ka soo hadlay ha lagu wareejo maamulka yaga gobolka, ku soo wareejo guddida nabadgelyada. Haddii wax loo sheeganayona, dee cidda wax u sheeganaysaa iyadoo gacanta dawladda ay ku hayso, ka gobolka ku hayo, ha ku caddaadeen. Laakiin gacanta kuma haynaysaan idinku, dee waa ceeb, waa dhac. Annagana haddii dee shirkadda la leeyahay iyana iyay ku hayn ilaa dembi la baadho, ilaa waxay la tahay waxunbaa ku jire. Dee adeer, maamulkaasaa noo dhaxeeya, noo dhaxeeya, maamulkii ku soo celiya. Oo waxaannu leenahay guddoomiyihii gobolka, guddida adaa u madax, guddoomiye, ku soo celi gobolka laashashkii.
Xadgudub ku dhacay shirkadda Horseed oo ay muwaadiniin gobolka Sanaag ka midii ay ku bahoobeen shirkadda Horseed la yidhaahdo oo kalluumaysi ah. Shirkaddu waa Horseed. Waxa ay ka soo iibsadeen labada laash magaalada Xamar ee Soomaaliya ayay ka soo iibsadeen. Soomaaliyadaasay soo dhex martay. Sidaas ayay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, gaar ahaan Maydh ay ku timi. Haddii ay halkaa yimaadeen, waxay markiiba ma howlgelin shirkaddaasi ee waxay u dhiibeen wasaaraddii kalluumaysiga iyo ciidankii xeebaha ee halkaa joogay ayay u dhiibeen inta ay rukhsadda ay ka qaadanayaan iyo wixii hawle la xidhiidhay. Halkaa waxaa ka dhacay xadgudub, waxa la ignoor gareeyey ama la dafiray maamulkii gobolka, maxkamadihii, booliiskii, ciidankii mariiniska ee halkan wakiil uga ahaa iyo hay'ad kasta oo shaqaynaysay oo ku lug lahayd xaaladaha. Waxaanu arrintaa aad iyo aad baanu farta ugu fiiqaynaa, waanu ka xunnahay. Waxaanu isleenahay malaa dhacdooyinka maanta dalka ka jira Somaliland baad mooddaa inay ku lug leeyihiin ay halkaa wax ka soo gaadhaan, inay halkaa wax ka soo gaadheen. Suurtagal noqon mayso in la yidhaahdo dowladdii dhexe cid baa ka wakiila, dowladda hoose cid baa ka wakiila, booliiskii cid baa ka wakiila, waxna ma oga. Wax suurtagala noqon mayso. Waxaanu ka rabnaa dowladda war ah inay Dee cid walba madax bannaan tahay oo aanay kala dambayn iyo cid ma garanaysaa dowladda dhexe wakiil ugu yihi inay meesha jirto iyo inaanay jirin baanu ka rabnaa. Sidoo kale waxaanu leenahay dadka shirkadda muwaadiniinta ku bahoobeen xuquuqdooda ha la dhowro, ha lagu soo celiyo gacanta gobolka Sanaag iyo maamulkiisa iyo maxkamadihiisa. Haddii wax loo sheeganayo ha lagu soo celiyo, haddaan waxba loo sheeganayna dee ha hawl galaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.